Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa inuu weli socdo dhibaataynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool, haddana laga soo wado Hargeysa iyo bariga Burco maleesiya beeleedyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa gudo iyo dibadda in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay isu bahaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa howlgalka ka fuliyey Maraje ee buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo bariga Burco iyo daljirrada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn. Ina Kaahin waxaan leeyahay, Sool uma aadan dhalan, kamana talin doontid. Puntland iyo maamulka Hargeysana cidda micinsata gaalo Soomaali waa kala taqaana.